Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Ciidamada Jubbaland oo burburiyey goob ay Al-Shabaab ay ku aruurinayeen waxlaha qarxo. Turkiga oo maanta Soomaaliya usoo dirayo markabkii qodi lahaa shidaalka. Shir madaxeedka Midowga Afrika oo weli ka soconayo dalka Itoobiya. Maxaa sababay inuu dib u dhaco shirka u dhexeeyo mucaaradka iyo Soomaaliya? Xildhibaano badan oo si adag u cambaareeyey xayiraada uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu kusoo rogay Buurhakaba. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka qeybta Jubbaland oo kaashanayo ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ku burburiyey warshaday Al-Shabaab ku sameyn jireen waxlaha qarxa oo ku taalo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay miinooyin kale oo tiro badan oo Al-Shabaab halkaasi ku diyaarinayeen. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in magaalada Raaskambooni la keenay meydadka ku dhowaada 50 ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalka dhacay. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey xayiraada madaxweyne Lafta Gareen u saaray Buurhakaba. Saddex xildhibaan oo kasoo jeedo deegaanada Buurhakaba oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajira, iyagoona si cad u cambaareynayo xayiraada iyo cunaqabataynta uu kusoo rogay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen degmada Buurhakaba. Xildhibaanadu waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo qaado tallaabo looga qaadayo xayiraada saaran Buurhakaba, maadaama ay degmada ka jirto xaalad bani-aadantinimo ay ka mid yihiin abaaraha. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxay ku booriyeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka, beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaalada adag ee ka jirto Buurhakabo si looga hortago masiibooyinka halkaasi ka jiro. Xildhibaanadan ayaa waxay ku adkaysteen muhiimadda ay leedahay in la joojiyo xayiraadan, islamarkaasina loo ogolaado hay-adaha samafalka inay gaarsiiyaan gargaarka biniaadantinimada si bulshada halkaasi ku sugan ay u helaan gargaar deg deg ah, maadaama ay wajahayaan xaalad adag. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa weli ka soconayo dalka Itoobiya, iyadoo looga hadlayo arrimo muhiim ah oo ku saabsan mustaqbalka qaaradda, iyadoona la raacinayo dulucda shirkaasi. Hogaamiyaashu waxay ka doodayaan muhiimadda biyaha iyo kobaca dhaqaalaha ee qaaradda, iyadoona markaasi dood adag ee dhex marayso mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan Midowga Afrika ee ka qeybgalayo shirkaasi. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa doorka biyaha ee lagu xaqiijin karo ajandaha 2063, iyadoo si qoto dheer loo falanqeynayo. Waxaa kale oo miiska saaran mid ka mid a horumarinta bulshada, dhaqaalaha, kobcinta kheyraadka aadanaha iyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, xoojinta iskaashiga gobolka iyo doorka Afrika ee fagaaraha caalamka. Sidoo kale waxaa lagu gorofeynayaa shirka maanta bilaabidda aragtida 2026 ee Midowga Afrika. Shir madaxeedkan oo ah mid heer sare ah ayaa wuxuu ku saabsan yahay maalgashiga biyaha iyo maaliyadda, waxaana soo qabanqaabiyey dalka Itoobiya, waxaana ka qeybgalayo madax kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Muuqaal uu baahiyey wasiirka tamarta dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in markabka qodista shidaalka qaabilsan ee dalka Turkiga uu leeyahay uu usoo amabaxay dhanka Soomaaliya, wuxuuna bilaabi doonaa howlgal uu ku qodayo shidaalka dabiiciga ah ee dalkeena Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay maraakiibta markabkan waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan ee Turkiga uu leeyahay, waxaana loogu talagalay inuu horseedo bilowga qodista shidaalka gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa bilowga marxalad cusub oo iskaashi dhaqaale iyo horumarineed ee u dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada tamarta, amniga. Howlgalkan waxaa diiradda lagu saari doonaa badda Soomaaliya, iyadoo la filayo natiijooyinka wax ku oolka ah ee laga gaaro qodista shidaalkaasi dabiiciga ah. Markabkan ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, halkaasi oo la qorsheynayo in xalfad soo dhaweyna si rasmi ah ay uga qayb galaan madax kala duwan oo ka tirsan dalalka Soomaaliya. Tallaabadan waxay qayb ka tahay heshiiska u dhexeeya labada dhinac.
Iyadoona markabkan uu horseed u noqon doono wejiga wax soo saarka tamarta Soomaaliya oo muddo dheer sugaysay Soomaaliya, waxaana loo arkaa fursad muhiim ah oo kor loogu qaadayo iskaashiga tamarta iyo horumarka waara ee Soomaaliya.